Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee deegaanadaasi, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen. Waxaa mar kale qaadaa dhigaya waryahayaga Khaalid Fantastic.
War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xafiiska maamul goboleedka Jubbaland oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka Somali Cable magaalada Hargeysa ayaa lagu yidhi sidan: Wafdiga dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan gobolka Gedo, markii ay arkeen qiimeeyeen xaaladda wakhtigani ka jira deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan gobolka Gedo, waxay soo saareen war-saxaafadeedkan. 1, shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladdu waxay xaq u leeyihiin inay maamushaan ama qaybsadaan doorashooyinka si xor iyo xalaala, waxaanay fuliyaan waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Hase yeeshee waxaa nasiib darraa bay yidhaahdeen in xukuumadda federaalku ay qaaday tallaabooyin guraacan oo dhanka doorashooyinka kadiba. 2, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda kula kacday bay yidhaahdeen tallaabooyin isxisiga oo dhammaantood baalmarsan shuruucda dalka iyo dastuurka iyo hanaanka federaalka Soomaaliya qaadatay. 3, xukuumadda federaalka Soomaaliya iyadoo ku tumanaysa bay yidhahdeen dastuurka dalka, xaqa muwaadinka iyo sidoo kale xasaanada mas-uuliyiinta, bishii Ogost ee sanadkii hore waxay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka afduubtay bay yidhahdeen wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo si sharci daraa afduub loogu geystay magaalada Muqdisho. 4, xukuumadda federaalku waxay qaadatay bay yidhahdeen ciqaab wadareed ay ku samaysay shacabka Jubbaland iyadoo saartay cunaqabatayntii xagga gaadiidka hawada, taasoo ay ka dhalatay dhibaatooyinka bini'aadanimo. Tallaabadaasina waxay keentay bay yidhaahdeen xukuumadda federaalku ku xadgudubto xaqa iyo xasaanada muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed. 5, xukuumadda federaalku iyadoo burburinaysa bay yidhahdeen nidaamka dowladnimo ee dastuurka ah, waxay samaysay burburinta maamul amni iyo bulsho ee degmooyinka Dalow, Luuq iyo sidoo kale Beled Xaawo, iyadoo adeegsanaysa xogag shisheeye, waxayna ku qasabtay bay yidhaahdeen in ay shir u tagaan gudaha dalkaasi Itoobiya, islamarkaasina ay ka hor yimaadaan shuruucda iyo xeerka u degsan qarannimada Soomaaliya iyo hanaanka federaalka ku dhisan tahay xilligani. 6, horaantii bishii Disembar sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugiddu waxay Muqdisho geysay qaar ka mid ahay mas-uuliyiintii heer degmo oo ka howlgala gobolka Gedo, waxayna u sheegeen bay yidhaahdeen kuna amreen in ay si toosa u hoos tagaan Muqdisho, lana shaqayn karin wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay maamulada hoose tagaan, taasoo calaamad cad u ah in ay Villa Soomaaliya diidan tahay hanaanka federaalka Soomaaliya iyo dastuurka dalkaasi ay ku dhisteen. 7, sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku howlan tahay bay yidhaahdeen abaabul dagaal sokeeye oo ka dhex dhaca bulshada deegaanada Jubbaland, waxaana caddayn cad u ah arrimaha ay ka wado gobolka Gedo. 8, waxaan aad iyo aada uga xunnahay bay yidhaahdeen arrinta ka dhacday Dhuusamareeb ee ku saabsan qaybsiga baarlamanka Galmudug, sida dadka walaalaha ee wax wada lahaa la yskaga horkeenay, iyadoo lagu tagri falay bay yidhaahdeen awoodda dowladnimo, laguna boobay xaqa ay lahaayeen, waxaanay ku taliyeen in dib loo saxo wax qaybsiga beelaha dhexdeeda. Ugu dambeyntii baaq ay soo saareen ayaa waxay ku yidhaahdeen: ugu dambeyn waxaanu ugu baaqaynaa bay yidhaahdeen ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka ay kaalmayso ee Soomaaliya iyo shacabka reer Jubbalandba in ay si midaysan uga hortagaan qorshaha quracan ee aan waafaqsanayn heshiiska ummadda Soomaaliyeed ee dastuurka dalka u degsan. Haddii kale bay yidhaahdeen waxaa suurtagal ah in Soomaaliya dib ugu laabato dagaalkii sokeeye. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa soo saaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan gobolka Gedo. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimada Somaliland, Hargeysa.